Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo walaalaha ku xiran YouTube channelkayga Guusha Nolosha. Soo dhawaada meel walba adduunyada ka joogtiin. Waa mar kale iyo video kale oo cusub. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Sidaa ujeediinba walaalahayga, jikada maanta waxaa ka hayaa howl qaran aan ka dhammaanin, aan jikada ka dhexaya, ma fahanteen? Jikada shaqadeeda ma dhammaato. Marka meeshaana waxaan ku tirtirayaa albaabada, sidaa ujeediin, oo jikada video baa ka horeeyay oo kow aan ku bilaabay, laakiin meeloo iiga baxa waa waaye, ma fahanteen? Marka intaan iskaga qaato muhiimadda intaan dheeb waa waaye, ma fahanteen? Marka fiiri afkeyga ii nabadgeli baraada, okay, ii nabadgeli afkeyga baa ka hadlayaa ama soo macaano. Marka walaalahayga, sida ujeediin, armaajooyinka albaabadooda waxaa rabaa inaan kor iyo gudahaba aan ka dhaqo. Gudaha sii kalena insha Allah mar kale video kale kasoo suubi doonaa, hadduu Alle subxaana watacaala raalli ka noqdo. Waa jiko yaroo beytul cankabuuda, ma fahanteen? Jikadan jika lamid dhiga waa waaye, waa jiko yaroo beytul cankabuuda. Marka haddaba idinkaas ahay, marka waa hagaajinaynaa hadduu Ilaah yidhaha. Sidaa ujeediin, waa isku dhiirigelinaynaa. Armaajooyinka daa baryahan shibka dhahday, usoo kac, soo istaag, ila qabasa ani u qabanayo, ma fahanti? Fadhiga kasoo orod, fagaarta kasoo gedi. Marka inaan shaqaysano aaday u fiican tahay. Caruuraa joogta, albaabada waxaa waaye waxay noqonayaan, maasha Allah tabaaraka Allah. Meeshaan armaajada oo meesha cuntada lagu kariyo u dhowna, iyadane hoosheeda haddaadan hoosteeda haddaadan fiirininne hoolay kaa qabanaysaa, ma fahanteen? Maalin dhanaa kugu qaadanay inaa halkaas hagaajisid. Waa meesha hoose. Hadda dhinaca kalean tirtirayaa, armaajada kale geeska hoosteedaan tirtirayaa. Marka waa idinkaas walaalaheyga, waa isku dhiirigelinaynaa insha Allahu tacaala. Videoga bilaawgiisa ilaa dhammaadkiisa insha Allah waxaa kaa rajeynayaa inaad dhammaysato oo aad la socoto saan ku dhiirigelinayo, oo adigana kadib aad dhexda xiratid oo hooshaada hore aa u gashid, hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Waa kaasa ani hoosheeda sidaasa u wataa, waa ujeediin walaalaheyga sharafta leh. Please, haddaa ku cusubtaa YouTube channelkeygana, waxaa kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto. Hore haddaa iila joogto, walaalaha ila jooga aa ka mid tahane, dee mar walba waxaan ku leeyahay soo dhawow oo soo dhawow oo soo dhawow oo ha iga tegin, ma fahanteen? Marka like-tana ha hilmaamina. Like-ta waxay iga caawinaysaa inay channelkayga banaanka oo u baxo oo dad badan oo arko. Marka aada wada mahadsantihiin kuwa gadaal iiga imaan doona iyo kuwa ila joogaba, dhammaantiin waxaan idin leeyahay madaxa meel ka koreyso oo la saara ma lahan, hadda madaxa ii wada saaran tihiin. Videogana sii share gareeya. Meeshaas yartaa waxaa waayey meesha tubada oo biyaha kuleelka iyo qabowga waaye. Marka iyadana matooraha ku jiro meesha. Marka waa xasaas u hagaajinay, waa ujeediin. Hadda waxaan tirtirayaa caaga qashinka korkiisa ayaan tirtirayaa. Korkiisa boor iyo waxay leeyahay ilmaha sheemta waa aragteen, marka ilmaha rootiga marsanayaan kuuskuus yaraa ku jiro. Kuuskaas marka ma jecla ciyaalkayga, way qaadayaan, qashinkaa lagu ridaa, ma fahantay? Marka rootiga la marsado kuuska yarkaa ku dhex jiro, marka caaga dushiisa ku hayo ku halaabaya ilmo waayo, soo maaha? Ma kala yaqaanin waxaa nadiifka iyo waxaaniti meesha haddaa ku haleysid. Ayaga shaqadooda maa hortooda ugu sii soconayaan. Marka koranka ka tirtiray wasaqda korku kala haay. Haddana waa tirtireynaa, dhulkaa tirtireynaa, asxaabta sharafta leh. Hadda waa ujeedin jikadeeda waa beekala cankabuud, saasay u yar tahay, laba qof ma isku dib mari karto. Yaa armaajadan weynaa gudaha ku taalo waa ujeediin. Armaajadan waxay ka imaaneysaa qol, qolaa ku dhegan jikada. Qolkaas waxay u tahay armaajo la isticmaalo oo dharka la gashto, ma fahanteen? Ama buugaagta la saarto ayay u tahay. Marka intan way ka bannaan tahay oo sidoo kale iskafaalayaalay lahayd, waa aan ka bixiyey, fariijka dhex gashtay, maadaama fariijka dhinacaas uu ii deeqi waayey. Ani kuukarkeyga saa-id u weyn iyo maxaa la dhahaa qasaaladeeda, qasaalada, laakiin kuukarkaa kasii weyn. War naga aamusnaynay kulahaa ninkan. Adi kuukar weyn waa taqaanaa? Hay naga qalehayno. Marka waa idinkaas ahey walaalahayga sharafta leh, waa soo dhameeyey dhul tirtiradii. Markuu qalalay kadib waa soo laabtay, waa ujeediin meeshaan wasaq ma lahan, wax yar saliidaa ku dadaadatay, idinka ma arkaysi, laakiin anigu waan arkaya, ma fahanteen? Kaamirada hadda ma laga dul arkaayo, laakiin umana soo dhaweynin. Haddaa usoo dhaweeyay dabcan waa la arki lahaay. Kuukarka korkiisa waaye, waxaa lagu dubtay hambeegara, ciyaal ku dubteen. Marka saliida meesha ku halaawday.
Subaxi horaa iyada habeenkiyaa dhaqa, ma fahanteen, kuukarka. Marka duhurkiyaa la isticmaalay, qadadiyaa ku kariyey, anaa qadada kariyey. Haddii wax aan daadaadani aad karinaysid, waxaa waaye jikada waa ilaali kartaa, soo maaha? Marka ayagaa waxay ku dubteen duhurkii, waxay ku dubteen hambeegar sidaas. Marka saliidiya ku taalo, sidaasaa iyadana u dhaqnay, walaalihii sharafta leh. Waa ujeediin, maasha Allah, tabaaraka Allah. Caloosha iska garaacine. Marka asxaabta sharafta leh, waa kaasaa fideogii oon bagay oon dhameeyey. Sabdigii waaye fideogan aan duubay. Qasaalada weliga waa gariireysaa, ma fahanteen? Waxaa kor saaran microwave-ka, saa-id u gariirayaa korkiisa. Kaas kan korontada la sursurana gadaalaan ka ridaa mar walba, laakiin meeshaas wuxuu hadda iigu saaray howlaa ku qabsanayay, gadaalaan ka ridaa. Ilmaha haddii kale faraha kaa gashanaya, sida haddoo kale ma saaro, waa booskiisa ku celi. Waa ujeediin caagaasi meesha waxaa u saaray, waxaan ku dhaqooyaa dharkaa ku dhaqooyaa shaambada ah, waan ka isticmaaloyaa, maasha Allah. Hadda jikadii halkaasaa ugu soo baxna, walaalaheyga, sida ujeediin. Maxaa la yiraahdaa, anaa kuu suubinaayo hooyo, anaa kuu suubinaa, aamus yaa. Inta waa baradho iyo basal iyo karooto aan isku jarjaray. Islaan saaxiibta ayaa u suubinayay sambuus oo xaafadeydii aan kasoo guuray iiga imaaday. Marka hilibka ma cunto iyada, malaay wax hilib sheegta dhan ma cunto, waxay cuntaa qudaarta bis. Marka iyada ii imaaneyday, iyada u suubinaya, maasha Allah. Miiska u sharxana waa kanaa, walaalaheyga. Reero cunna ma ahan iyada, wax badan ma cunto. Marka intaana meesha loo soo saaray, ma fahanteen saaxiibaday? Marka reero cunto ma ahan, asxaabteyda sharafta leh. Intaas waxaa waaye waxay taagan tahay intaanaaba soo badisabo, waxaan dhan maxaa usoo bisay taagan tahay saaxiibaday. Marka waa kaas ahay, asxaabteyda sharafta leh. Ani wiilkeyga is haysano, wuxuu taagan yahay hooy waa rabaa cuntadan. Videoga mar horaa la duubo. Marka asxaabteyda, kheyr aa idiin rajeynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa mid kale iskaga soo noqonayno, wabilaahi towfiiq.